Wasiir, marka intaa laga yimaado, wasiirkii maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Dhowaana waxaa ansixiseen miisaaniyaddii qaranka. Bal horta muddadii aad xilkan wasaaraddan haysay oo iminkaan qiyaasta ilaa 6 bilood meelaha inay ku dhowdahay ama 8 bilood, bal nooga waran waxqabadkaagii, maxaa kugu qabsoomay, maxaa kuu hirgalay, maxaa hawl kugu taalla, bal arrimaha nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan la wareegay xilka bishii Novembar 2018-kii ayay ahayd. Waxaan joogaa markaa qiyaastii 12 bilood. Hadduu 12 bilood wax yar baa dheer, waa iska sanad. Sanadkii aan joogay runtii waxaan isleeyahay waxyaabo fara badan eed wasaaradda aad ka qabatay. Waxa ugu horeeya maamul wanaagga. Isla markiiba waxaan bilownay, maadaama sanad dabayaaqadii ahayd, si aan uga shaqayn lahayn dhammaystirka miisaaniyaddii hore 2018-ka, isla markaana qorshahaan ugu samayn lahayn sanadka ku xiga ama 2019-ka. Waxaan kaloo dhammaystiray qorshe hawl soo socotay oo ku saabsanayd istiraatiijiyadda amba qorshaha dheer ee wasaaradda. Waxaan ku soo kordhinay intii waxaan kusoo kordhiyey departmento cusub, ilaa saddex department kusoo kordhiyey, qaybo ilaa 20 qayboodna waan kusoo kordhinay. Waxaanu kaloo aad iyo aad culeyskaan u saaray sidii aanu kor ugu qaadi lahayn tayada shaqaalaha, aanu u tababari lahayn qof kasta marka laga soo bilaabo dareewalka ilaa iyo madaxdooda, sidii loo tababari lahaa, loogu tababari lahaa nidaamka cusub ee yacni maamul. Qoraallo fara badan baanu sameynay, aan ka yaray maan filaya ilaa 30 ilaa 40 qoraal oo ku saabsan maamulka iyo habraaca, maxaan idhahdaa, wasaaradda. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalay sidii aan u fulin lahayn nidaamka la yidhahdo PFM-ka amba dubhabeynta maaliyadda qaranka. Ayaan aad iyo aad ugu dadaalay sidii aan u dhaqangelin lahayn. Marka farsamo ahaan runtii heerkay maanta joogto 12 sanadood, 12 bilood ka bacdi, waa heer ka sarreeya aanu kansleeya waad ugu timi. Xagga wax soo saarkeeda laftigeeda, waayo wasaaradda waxa lagu qiimeeyaa dakhligeeda iyo kharashka miisaaniyadda. Waxaan isleeyahay aad iyo aad ayay ugu guuleysateen sidii aa u soo saari lahaydeen dakhligii qorshaysnaa ee lagu qoondeeyey miisaaniyaddii 2019-ka.
Miisaaniyaddii 2019-ka, wasiir, sideedan ba idinku soo wada xirootay oo daraska miisaaniyaddu?
Sida nagu soo xiraatay imika ilaa iyo bishan aynu ku jirra December horraanteedii iyo 11-kii bilowda ka horreeyey, wixii aanu ku talagalay dakhli ahaan inaanu soo xirayno waa inoo soo xiroodeen.
Waxaa wasiir jirta cashuuro aad dhowaan soo saarteen oo kusoo kordhiseen laydhka, shirkadaha isgaadhsiinta iyo way fara badan yihiin, laakiin bal markaan labadaa ka xusno, sacaadatul wasiir, qaabkii cashuuraha aa ku urursan lahaydeen waxaa la leeyahay qabyo badan baa ku jirta oo mashiinadii cashuuraha feedka loo yaqaano ee aad saarteen laydhka iyo isgaadhsiinta iyo waxa aa ku kontarool lahaydeen weli maydaan hirgelin oo ma haysataan. Cashuurtiina dadkii waa saarteen oo waa laga qaadaya. For example, ma jiro qaab xisaabeed caddaana oo muujinaya baa la leeyahay sida aa kula xisaabtamaysaan shirkadahaas oo lacagtan dadka la saaray ee aa u jidayseen shirkadihii inay qaadaan, idinku qaab aa kula xisaabtantaan oo iyagii kaga soo ceshataan lacagtiinni ma haystaan baa la leeyahay. Sidee markaa cashuurtaasi sooma noqonayso mid dadkana laga qaado, idinkana aanad soo gaadhin oo faradhexdood ku lunta?
Horta cashuurta cashuur cusub maaha, waa cashuurta iibka, laakiin markii ugu horreysay maanu ku bilownay adeegyada telefoonada iyo korontada, laakiin cashuur ahaan cashuur cusub ma aha. Waxay ku salaysantahay xeer mar hore, maxaan dhahdaa, la ansixiyey. Xagga qalabka ururinta cashuurta waa runtaasoo qalab maanaan qaybinin weli. In yar baanu soo iibsanay tijaabo ah, laakiin weli maanaan wada qaybin goobaha ay tahay cashuurta in laga wada qaado oo dhan. Sideedaba maadaama innaka ganacsataduna iska tahayba ganacsato aan qoraal ku salaysnayn, cashuuraha aanu qaadno o dhan waxay ku salaysan yihiin is-aamin. Shirkadda inta u shaqaysa waanu ku aaminaa, mushaharka haddii ay siiso mataqaana shaqaalada waanu ku aaminaa, macaashka markay timaado wixii ay macaashtay waanu ku aaminaa. Marka is-aaminaad ayuu aada ugu xidhan yahay. Marka marxaladii stagekan aynu marayno sidaasoo kale weeye, yani aaminaad iyo kalsooni aanu ku qabno shirkaduhu wixii ay qaranka u qabteen inaanay mataqaana aanay ku baaqanaynin ayaanu ula shaqeynaa. Laakiin mustaqbalka insha Allahu dee sida caalamka oo kalebaba waxay noqonaysaa in loo sameeyo agabkii cashuur walba lagu ilaalin lahaa.
Laakiin wasiir, dee aaminaadu waa meesheeda.
Waxaana waa hanti dad masaakiina oo danyara laga qaadayo, qaranka inay u xirootana loogu talagalay oo khasadiisa ku dhacdo. Dad badan waxay cabsi ka muujinayaan in hantidaasi ay ku dhacayso jeebab gaara oo weliba shirkadahaasi uun iyaga lasii naaxinayo. Marka dee in iyagii la naaxiyo, dadkii danyarta ahaana lagu joogsada, sow dhibaato weyn maaha, wasiir?
Horta cididee naaxin mayso, cidina dadka masaakiinta ku joogsan mayso. Waa ereya aan runtii meesha qabanin oo dadka lagu joogsanay. Cashuurta waxaa loo qaaday dadka masaakiinta loogu adeego sideedaba, marka ku joogsi maaha. Isagoo sidaan kuu sheegayo, xisaabtinkeedu wuu iska jirayaa, laakiin weli qalabkii xaqiijin lahaa shay walbaba, shilin waloo la qaadaba, runtii weli ma hayno, maanaan geenin. Laakiin sidaan kuu sheegay, dabcan xisaab celinay soo celiyaan ayaanu, maxaan idhahdaa, ku saleynaynaa, maxaan idhahdaa, cashuurta ay bixiyaan. Dabcan haddii aanu ka shakino in lacagta ay qaadeen ay ka badan tahay lacagta ay soo gudbiyeen, dabcan baadhitaankeeda u baahanto, taa waa la sameeyaa. Markastoo cashuur laga qaadayo hay'ad, amba ganacsi ahaato amba hay'ad kaleba ha noqotee, cashuurtay tidhaahdo cashuurtaasaa laygu leeyahay, haddii aanay waafaqsanayn tii laga filayay, baadhitaan baa lagu sameeyaa.
Taa lafteeda, wasiir, markaynu noqono oo daraska miisaaniyadda 2020-ka, lacagta aa u qoondayseen inay ka soo xirooto isgaadhsiinta iyo ta aa usoo ugu talagasheen inay ka soo xirooto korontadu aad bay u kala badan yihiin, oo waxa badan lacagta aad korontada saarteen marka buugga miisaaniyadda la eegay sanadkan aad soo saarteen. Taa qudhadeedu miyaanay dee ahayn in danyar dadka toos waxa u taabanaya waa tan korontada oo nolosha ku xidhan tahay? Taa qudhadeeda inaa misteegteen oo ah halkaa khalad ka samayseen ma kula muuqataa inay kala bataan labadaas?
Ma horta cashuurtu sideedaba waa 5%, amba badeecada ku dhacdo amba adeega ku dhacdo, amba adeegu koronto ha ahaado amba telefon ha ahaado, waa 5% way xadidantii. Weliba korontada sanadkan waxaan ku bilownay 3%, 5% maanaa dhammaynba, 3% ayaanu ku bilownay. Dabcan qofku dee wuu u baahan yahay korontada, isla markaana wuu u baahan yahay inuu ku hadlay dee telefonka maarata. Marka wax si gaara u taabanaya maaha dad masaakiina.
Sacaadatul wasiir, taa marka aynu ka tagno, cashuuro cusub baa jira oo aa sanadkan jidayseen oo ku xusan buugga miisaaniyadda, oo waxyaabaha luxuryga ayaa saarteen, waxyaaba badan oo dee aan daruuri ahayn runtii aad saarteen baa jira. Laakiin waxaa la leeyahay sidii ay u kala muhiimsanaayeen looma saarin, oo masalan sigaarka, waxyaabahan dee aan nolosha dadka waxba ugu filayn luxuryga ama faakahaysiga, iyo waxyaaba dadka noloshooda taabanaya oo ay ka mid tahay gaadiidka, way ku kala badan tahay cashuurtu, oo waxay ku badan tahay kuwii necessaryga ahaa ma loo baahnaa. Taa qudhadeeda maxaad ka leedahay iyada?
Horta waddan waliba wixii mudaro u leh dadkiisa wuu ka ilaaliyaa. Hababka looga ilaaliya waxaa ka mid ah cashuurta. Marka cashuurtan excise tax imka aad tilmaantay waxa loogu talagalay wax alaaliya wixii inkastoo aynu isticmaallo haddana mudaro ay noo keenayaan ba inaan u baahnayn, oo kaas sheegtay baa ka mid ah, sigaarkaasaa ka mid ah iyo waxyaabaha kale dee la xiriira. Iminka sharaabkan, maxaan idhahdaa, biyaha iyo sonkorta la isku soo daray inaan u baahnayn runtii waddankeena laga soo saaro. Marka waa waxyaabaha caynkaas oo kalaa mudaradana ay noo keenayaan aanan u baahnayn, amba laga yaabo inuu la tartamoba waxaynu gudaheena ka soo saaro.
Sacaadatul wasiir, sida uu dhigayo sharciga kastamada ee wasaaradda maaliyadda, cashuuraha dalku way midaysan yihiin oo waa isku mid. Hase yeeshee daraskii miisaaniyadda 2022-ka sanadkan imika ansixisay 20-ka, cashuuraha aad saarteen shidaalada ka soo degaya Saylac iyo xuduudaha bariga iyo kan Berbere ka soo degaya way kala badan yihiin. Taasi soo ma waafaqsana xeerkii nidaamkii wasaaradda u yaallay inay kala sareeyaan cashuurda dalka?
May, cashuur runtii ma kala sarreeyaan, laakiin waxaan doonaya inaad fahanto horta marka ugu horeysa shidaalka inoogu soo dhaca haamaha rasmiga ee Berbera waa shidaal istiraatiijiga, waa shidaal qaran ahaan gacanta inoogu jiro, maanta inuu baahano aynu xidhan karro, isticmaali karro. Ka Itoobiya booyaddu ay sido isaga dee maaha kaydaynu leenahay maaha. Marka waxaa jira siyaasad ah in la dhiirigeliyo inuu shidaalku inoo soo wada maro haamaha sida rasmiga ah. Ta kale waxa weeye, sharciga wuxuu dhigayaa intaan markabka shidaalka laga dejin waa in la jeegareeyo, waa in la taskareeyo amba la baadho, la hubiyo inuu mataqaana yahay shidaal taya leh. Kan booyadaha Way adag tahay. Marka taa laftigeeda si looga hortago ayaa, maxaan idhahdaa, taqsiir ahaan kor loogu qaaday waxyaabaha laga qaado.
Sacaadatul wasiir, waxaa jirtaa in Somaliland ay heshiis la gashay shirkadda DP World, shirkadaasna ay Somaliland iyo iyadu kale leeyihiin saamiyo cadcad oo Somaliland 35% leedahay. Kirada haamaha, kirada Berbera ee dekeda, Somaliland waxay ka qaadi jirtay lacag 5 milyan oo dollar u dhiganta. Sanadaha qaar lacagtaa lama qaadin oo kumay caddayn miisaaniyadda. Sanadkii 2018 waxaa ku jiray 35 bilyan lacaga in laga qaaday. Sanadkan kii waxa ku jiray 50 milyan laga qaado. Sanadkanna waxaa ku jira 35 bilyan. Farqigu muxuu yahay markaa? Ma kiradii saamigeeni baa hoos loo dhigay? Ma waxbaa isbedelay? Maxaa ku ka yimid taas? Midda kale, sanadaha qaar baanay kuma jirin lacagtaas oo aan la qaadin. Taa iyada maxaad sidaad u sharaxaysa?
Horta kiradu saamiga shaqo kuma leh. Shirkadda aynu labada saamiga aynu ku leenahay ee naga dhexaysa ninka iyo Dubai waa shirkadda samaysa adeega dekedda dhulka, laakiin dee innaka iska leh. Kiraduna waa dhulka, waana 5 milyan sanadkii, markastana waxdeena ku jirto.
Shantii milyan sanadkan ma ku jirtaa miisaaniyadda?
Ma ku jirtaa.
Sanadii hore way ka yarayd qaarkood oo sanad baa 35 milyan ay ahayd. Marka ma iyaga inaga goostay lacagta intaa leeg?
Dee sarifkuna wuu isbedbedelaabaa laga yaabaa haddaad u aragtay in miisaaniyadda waa Somaliland, laakiin lacag ahaan waa 5 milyan, isma bedesho.
Okay, sacaadatul wasiir, su-aasha kale aan doonayaa, xisbiga Kulmiye xilligii ololaha ku jiray wuxuu ummadda u ballan qaaday oo ku ololeeyey inuu mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada kordhin doono. Ilaa hadda wax la kordhiyey oo ku jira miisaaniyadii 2020-ka iminka ansixiseen ma jirto. Soo maaha ballantiinaa ka baxdeen marka?
Maya, sanadka miisaaniyadda waxaa ku jirta in 25% la kordhiyo macallimiinta dad ku noqoto.
Macallimiinta oo keliya?
Macallimiinta ah.
Shaqaalaha kale ee ciidamada kuma jiraan?
Weli kuma jiraan. Waa dee miisaaniyaddeenu markaliya ma wada awoodi karto in mar qura shaqaale oo dhan, shaqaalehena waa ilaa 50,000 wey, kama yara, in mar kaliya la wada kordhiyo.
Sacaadatul wasiir, sanadkan 2020-ka dakhliga haamaha Berbera ee ku cad buugga miisaaniyaddu wuxuu dhigayaa 75 bilyan 800 iyo 985 milyan 783 kun. Mana jiro haba yaraatee wax dakhli ah oo ay dowladda ama miisaaniyadda dowladda dhexe kusoo darayaan haamuhu. Marka lacagta aa u qoondaysteen meesha ku cad iyo xaggee ku baxaysaa?
Horta haamuhu waa hay'ad madax bannaan, keligeedna maaha. Waxaa jira hay'ado fara badan oo madax bannaan oo dakhligooda iyo kharashkooda ay isgoostaan. Marka miisaaniyadda waxba lagama siiyo, loogama qoondeeyo, dakhligoodana iyagunbaa ku dabooloon, maxaa dhahday, kharashkooda. Kuwaas bay ka mid tahay. Laakiin halkan waxa raacsan haamaha waa tii markii hore dee la privatise gareeyey ee lagu wareejiyey ganacsatada, markii dambena la qarameeyey, dib loogala soo wareegay. Dabcan lacag badan bay geliyeen, ay geliyeen haamaha, lacagtoodii waa in loo celiyo. Marka dakhliga haamuhu imka laba u qaybsanaa: midna wax kharashkaa lagu daboolaa, midna waxaa lagu daboolaa deyntii naga soo raacday qaramaynta haamaha.
Masalan kharashka iyo mushaharooyinka shaqaalaha haamaha Berbera wuxuu dhan yahay 13 bilyan 578 milyan 585 kun oo Somaliland shilna. Marka la barbar dhigo kharashkaasi, mid mid loo barbar dhigo hay'adaha ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka socdaalka, ciidanka dabdamiska, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda macdanta, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda beeraha, duulista, hay'adahaasoo dhan wuxuu ka badan yahay mid walba 70 jeer in ka badan. Taasi ma mid caqliyeed ku dhisan baa, wasiir, in haamaha qarashkooda shaqaalaha ka howlgala haamaha shidaalka Berbera inuu intaasoo dhan ka bata? Miyay caqliyeed ku dhisantahay, wasiirtaas?
Dee su-aashaas waxay ku habboonaan lahayd maareeyaha haamaha inaad weydiiso, laakiin haddaan wax ka taataabto, mushaharku wuxuu ku xidhan yahay laba: mar waa tirada shaqaalaha, marna waa tayada shaqaalaha. Oo shaqaalaha laga yaaba imika ay u baahan tahay haamuhu ay u baahan yihiin xirfad leh, waaba laga yaaba qaar ajnabiba inay joogaan oo mushahar badan ay naga qaataan. Marka waxay u baahan tahay runtii in hoos loogu dhaadhaco sababta keenta.
Laakiin wasiir, marka la eego intaasoo hay'adood aan kuu tiriyey inay haamaha shidaalka Berbera shaqaalahooda oo la qiyaasi karaya intay leegyihiin ay ka bataan 70%.
Taas miyaan la odhan karin, wasiir, waa hanti lunsi caddaan oo aad idinkuna indhaha ka laabateen?
Miyaad liiskii haysaa? Horta liiska eeg, tiradana eeg, tayadana eeg, kharashkana eeg. Marka hore intaan go'aan ka gaadhin inay lunsi tahay inaanay ahayn.
Sacaatul wasiirta, markaynu ka gudubno, sida ka muuqata bogga 21aad ee qoondada hay'adaha dowladda, waxaa jirta in 19.15% aada u qiimayseen una dhigantaa 391 bilyan inaad u qiimayseen hay'adaha maamulka miisaaniyaddii qaranka, halka hay'adihii adeegyada bulshada ay ka mid ahaayeen biyaha, wax soo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha, yani kuwii adeega bulshada taabanayay aada u qiimayseen mid walba wax ka yar intaas, oo ta ugu badan ay tahay 4% oo biyaha oo kale ah. Dee taa lafahanteedu, wasiir, inaad kharashkiiba maamulka geliseen oo aydan hay'adihii adeega bulshada taabanayay wax badan siinin, sidee kuula muuqataa adiga?
Horta miisaaniyadaad ku arkayso hay'adaha dhaqaalaha waxaa ku jirta dee wasaaradda maaliyadda, waxaa ku jirta wasaaradda qorsheynta, waxaa ku jirta wasaaradda ganacsiga ayaan filayaa, wasaaradda noocaasa baa ku jira. Ima ka soo qaad wasaaradda qorsheynta oo keliya, masanja wasaaradda maaliyadda ka soo qaad miisaaniyaddeeda, waxaa ku jira madaxyo waaweyn oo aan ahayn yacniga maamul, laakiin la xidhiidha hawsha iyo mataqaana xilka ay dowladdu hayso qaranka. Ka soo qaad matalan shaqada qaran oo kale. Imka kala hore shaqada qaran oo kale waxay ku jirtay miisaaniyaddeeda, inkastoo sanadkan la gelin wasaaradda maxay miisaaniyadda ee wasaaradda tacliinta. Waxaa kaloo ka mid ah matalan 2%-ka loo qabto ee gobollada bariga. Waxaa ka mid ah deymaha la bixiyo. Marka haddaad isu geyso kharashyadaas ka baxsanbaba howlqabadka wasaaradaha, waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad inay ka badan yihiin 20 milyan baa laga yaabaa. Marka tiradan aad arkayso waxaa ku hoos jira oo aanad arkaynin kharashaad badan oo aan la xidhiidhin howlahooda, laakiin hawl kaloo qaran la xidhiidha.
Sacaatul wasiir, golaha baarlamanka sanadkan waxay u qoondeyseen 35 bilyan 863 milyan lacag gaadhaysa. Golaha guurtidana waxaad u qoondeyseen 34 bilyan iyo 11 milyan lacag gaadhaysa. Maxkamadda sare 7 bilyan 517 milyan. Maxkamadaha hoose dalka 32 bilyan 350 milyan. Xeer laalinta dalka 9 bilyan iyo 92 milyan. Hantidhowrka guud 12 bilyan 766 milyan. Wadartoodu waa 132 bilyan 437 milyan. Marka la barbar dhigo miisaaniyadda aada u qoondeyseen wasaaradda madaxtooyada oo keliya, oo keligeed gaadhaysa 145 bilyan, intaasoo hay'adoodna ay noqonayso 132 bilyan oo ay 13 bilyan dheer tahay wasaaradda madaxtooyada, marka intaasoo dhan laysu geeyo, maxaad uga jeedaa taa qodobada nooca ah ee aad mudnaanta siiseen ee ay madaxtooyadu intaasoo dhan kaga mudnaatay? Taa maxaa uga jeedaa, wasiir?
Horta miisaaniyadda madaxtooyada waxaa ku jira mar kale madaxyo fara badan oo hoos taga, laakiin aan la xidhiidhin howlaha madaxtooyada. Waxaa ka mid oo ugu weyn gurmadka ciidanka oo kale. Waa madax aad iyo aad u weyn weeye, laakiin hoos taga madaxtooyada. Waxaa kaloo la mid ah madaxa lama filaanka oo isaguna weyn oo isaguna madaxtooyada hoos taga. Waxaa kaloo ku jira madaxa caafimaadka oo isna hoos yimaada madaxtooyada. Waxaa kaloo ku jira madaxa magaha oo isaguna hoos yimaada maxaa yidhahdaa madaxtooyada. Marka xisaabtan faraha badan halkan aad ku arkayso maaha waxa ku wada baxa shaqaalaha madaxtooyada iyo howlaheeda, ee waxaa ku lifaaqan iyaguna howlo kaloo fara badan oo qaranku daw hayo ummadda dowladdu haysto ummadda.
Sanadkii 2018-ka waxaa jira kharash baaqday oo aan la kharash gareyn soona xirooday, oo dakhliga ama odoroska miisaaniyaddu wuxuu ahaa 1 trilyan 541 bilyan iyo 86 milyan. Waxaana idiin soo xirooday intii aad filayseen iyo in ka badan, lacag 22 bilyan ka badan oo soo hadhay oo aan la kharash garayn baa jira 18-kii. Miisaaniyaddan iminka aan ansixiseenna aan ka muuqanin. Lacagta ayaa isticmaalay, wasiir?
Horta kal hore lacagtii loo doorasay inay soo baxdo 8% baan sooba bixinbaba, oo lacagta la qabtay kama badnayn lacagtii markii hore odoroska ahayd. Laakiin sideedaba dee sanad walba markuu dhammaado waxaa Waxaa laga yaabaa 100% miisaaniyaddii markaa loogu talagalay in la kharash gareyn aan la wada kharash gareynin, oo marka wax lala wareego kharashna waa lala wareegaa, oo mashaariica dhammaan baa lala wareegaa oo bartanka lagaga jiro, dakhlina waa lala wareegaa. Marka labadaba xisaabtay galaan.
Laakiin lacagtaa soo hadhay ee soo xirootay ku cad buugga miisaaniyadda, sanadkana aan ku jirin oo daraskii dambe ee miisaaniyadda, soo lama odhan karo lacagtaas waa lacag sifa aan sharci ahaan loo isticmaalay oo aan khasadii dowladda maanta ku jirin, maadaama aanay meelaa ku caddayn?
Horta lacag systemka gashay oo si nidaamka ka baxsan amba system ka baxsan lagula baxayo amba lagu isticmaali horta ma jirto. Horta taa ku bishaarayso. Laakiin sidaan kuu sheegayay, kharashaadna waa lala wareegaa. Inta kharashii lala soo wareegay miyaad haysaa imka adugu? Ya, kharashaad baa lala wareegaa, biilal baa lala wareegaa, mashaariic baa lala wareegaa oo soo wareegta oo iyaga dee laftooda u baahan tahay in la daboolo.
Ma noo sheegi kartaa kharashka sanadkan ku jira mashaariicda ee aada u qoondayseen miisaaniyadda 22-ka 2020-ku inta ay tahay ee mashaariic lagu fulinayo?
Kharashka loogu talagalay hantida maguurtada iyo mashaariicda waxa weeye ilaa 18% guud ahaan marka lasoo duuduubo. Marka halka haddii ka kalkulaysa adigu.
Sacaadat wasiir, marka si loo gaadho nidaamka daahfurnaanta maaliyadda, waxaa jirta dowladdu in ay qoondaysay miisaaniyaddii 2018-ka mashaariic gaadhaya 84 bilyan 210 milyan iyo hantida raagta oo ahayd 145 bilyan 205 milyan. Lacagtaa wadartoodu marka la isu geeyo waa 222 bilyan 229 bilyan iyo lacag ka badan oo iyo dheeraad. Lacagtaas meel lagu dee mashaariicdaas lagu baahiyey oo tender lagu fuliyey oo ummadda u tartantay oo la wada ogaamay jirin. Soo maaha markaa lacagtaasi dee in cid gaara lagu naasnuujiyey, maadaama aanay marin sifo sharciga oo loo tartamin oo halkaa qandaraasadii hay'addii qandaraasadu aanay dee sidii sharcigu ahayd bixinin?
Horta dee su-aal baad leedahay, xukun ma lihid, waad xukuntay imika moogta. Sharcigeennu wuxuu odhanayaa shay kasta oo $5,000 ka badan waa in tender la mariyo. Marka mashaariicdaad sheegaysa oo wada dhan tender baa la mariyey. Hadaa inta qolada qandaraaska u tag.
Markaynu ka gudubno, kharashka howlsocodsiinta madaxtooyadu wuxuu ka badan yahay qarashka howlsocodsiinta ciidanka qaranka iyo ciidanka bileyska labadaba oo la isu geeyey ayuu aada uga badan yahay. Taasi macaqliyeed bay ku dhisantay iyadu?
Horta runtii aanu dee tirada imka ma hayo, laakiin horta wax dee aan caqliga gelaynin oo meel loo qoondeeyey ma jirto. Hadduu kharashku ku qoran yahay, waa kharash un laga maarmi waayo oo loo baahan yahay weeye.
Waxaa jira mashaariic ku jirta miisaaniyadda oo qarashkooda iyo bixintooduba ay madaxtooyada ku jiraan. Wasaaradihii iska lahaa hawshaas miyaa lagu aamin waayey? Maxaa halkooda loo geyn waayey, madaxtooyada lagala doono?
Horta madaxtooyadu waxay leedahay xilal bay leedahay iyo mas'uuliyaad bay leedahay. Sida xilalkeeda iyo mas'uuliyaadkeeda u gudato miisaaniyad bay u baahantay. Miisaaniyadda loo qoondeyna waa mid loogu talagalay inay daboosho xilalkeeda iyo maxaa dhihi shaqadeeda.
Waxaa jira, wasiir, kharash aad u qoondayseen oo ku sheegteen cashuuro cusub oo dhan 22 bilyan 372 bilyan iyo jarjar. Cashuuraha cusub ee lacagtaasi ka soo baxaysa ee ay imika jidayseen ee soo rogteen waa kuwee? Ma noo sheegi karaysaa?
Horta cashuuro cusub oo hadda la soo rogay runtii ma jirto oo aan ahayn inaynu sal ballaadhino cashuurta. Cashuurta inaynu sal ballaadhino, qof walbo cashuuri ku waajibtayba cashuurtiisa laga qaado dee uu bixiyo. Waxaa kaloo soo raaca cashuurta hadeerta aad ka hadlaysa lahayd, tii excise-ka ee ahayd ashyaada dibadda aynu ka keenno ee amba mudarada noole amba aynaan u baahnayn, iyo in la sal ballaariyo, lasii ballaariyo cashuurta iibka ee GST loo yaqaano. Marka waa cashuuraha, laakiin cashuur imka cusub waan haru jiri jirin amba sharci aanu jirin.
Laakiin miisaaniyadda way ku jirtaa. Dakhliga qarashka ugu tala gashana waa 22 bilyan 32 milyan 327 milyan iyo jarjar.
Hadda waa dakhliga cashuuraha, soo maaha?
Ha, cashuuro cusub bay ka soo xiranaysaa lacagtaas.
Cashuuraha cusub waxaa excise ka soo xiranaya mooyaane, cashuur aanu wax saaray ma jirto. Waxaa jirada laftigeeda sarifka aanu doon inaanu midayno oo wax dhowr sarif baynu leenahay oo inkastoo.
Sacaatul wasiir, taa markaynu ka gudubno, kharashka caafimaadka iyo daaweynta ee ciidanka booliska Somaliland wuxuu dhan yahay 499 milyan bilyan. Madaxtooyada oo keliyana 500 oo bilyan baa Ayaa milyan baa u qoondayseen. Waxay ka badan tahay ciidankii booliiska Somaliland. Taa macnaheedu soo maaha dayac?
Hadda taa inaan ka jawaabaan moodayo.
Waa mujtamac, waxaan ka hadlayaa tan caafimaadka baan ka hadlayaa.
Ma caafimaad baan ka hadlayaa. Madaxtooyadu waxay haysaa madaxa caafimaadka qaranka oo dhan. Berigii hore wasaarad walba waxay lahaan jirtay madaxa caafimaad, waa la isku ururiyey. Wasaaradda caafimaadka mar la hoosgeeyey, iminkana madaxtooyadu hoos yaalla. Markaa tan waa caafimaadka qaranka oo dhan ee mahata madaxtooyada shaqaalaheeda keliya.
Okay, sanadkii hore ee 2018 iyo kan iminkaba waxaa ku jira lacag dhan 28 bilyan iyo 800 milyan oo doorashooyin ugu tala gasheen. Doorasho dhacday may jirin sanadkii hore. Sanadkan 20-kana doorasho dhacaysa oo la filaya oo iminka sida muuqata dee diyaarsane ma jirto. Lacagahaasi tii hore ee sanadkaas iyo tan iminka aad kusii darteen iyadoon tii horeba lahayn meelay ku baxday, xaggee maraan lacagahaas? Yaa haddii se aan doorasho dhicin, soo inay soo noqoto khasnada dowladda ku jirto oo ay caddaato halka ay gelayso iyo waxa loo isticmaalaya kale ma cadda. Lacagtiina waa la kharash gareeyey, doorasho dhacdayna ma jirto. Taasoo maha hantidii qaranka oo dee hortiina lagu wasiir loo
Marka adigu weli waxaad samaynaysaa judgmentkii baad samaynaysaa, waad xabaad xukumaysaa. Waxaad leedahay waa la kharash gareeyey, meelay martee lama hayo. Horta maad i weydiisid lacagta ma la hayaa mise lama hayo? Lacagaha loogu talagalay doorashooyinka waa la hayaa. Doorashana waynu gelaynaa, amba sanadkanaynu geli insha Allah, amba ka dambaynu geli. Kaynu gallaba kharash baynu u baahannahay. Doorasho walba waxaa ku baxda lacag ilaa gaadhaysa 15 milyan. Marka waynu u baahanay dee in wax u urursano. Wixii horena waa loo hayaa, wax dambena waa loo ururinayaa. Maalintan doorasho galana dee si loogu talagalay waa loo kharash.
Marka lacagtii sanadkii hore miisaaniyadda ku jirtay iyadoo aada ugu talagashay waqtiga doorasha timaadee la isticmaalo ayaad haystaa oo khasnada dowladda ku jirta. Tanna waxaad ugu talagashay inaad ku biiriso oo aynaan cid u baahanin.
Kolley haddii aynu sanadkan aynu gallo doorasho, sanadka soo socota 2020-ga cid inaga kaabta waynu u baahnaanaynaa.
Sacaadatul wasiir, taa markaynu ka soo gudubno, waxaa in badan soo noqnoqotay oo marar badan lagu weydiiyey adiga, xukuumaddii hore mas'uuliyiin ka tirsanna ka hadleen deyn ku jirtay miisaaniyadda 2018-ka oo ahayd 10 milyan oo la sheegay in laga sii qaatay. Deyn maahee, lacag 10 milyan oo ahayd kiradii ka soo xiroonaysay dekada Berbera. Waxaad sheegteen inay xukuumaddii hore sii qaadatay baa hore u sheegteen. Xukuumaddii hore mas'uuliyiin ka tirsan waxay sheegayaan inaanay lacagtaas iyagu sii qaadanin. 10-kii milyan ee kirada haamaha dekada Berbera ee sanadkii 2018kii ka maqnaa miisaaniyadda, cidda ay ku maqan tahay ummadda ma u sheegi kartaa maanta?
Horta ciddaasay ku maqan tahay kuma oran kara. Waxaan kuu sheegi karaa inaanay DP World waxba ku baaqi noqonin. Lacagtii kirada ahayd ee 5-ta milyan ahayd sanad walbaba waynu qaadanay. Waxaad kaloo aad xasuusataa sanadkii 2017-kii sanad runtii aad u adag buu ahaa. Waad ogtoo abaar xun bay nagu dhacday. 70% xoolaheena way leedeen, way dhinteen. Dad fara badan baa barakaco sabool noqday. Xoolihii inaga dhoofi jiray qaban jiray Sacuudiga waa la joojiyey. Doorasheenu gallay. Marka amuuro fara badan oo isu keen raacay laftigeed, sanadkaas waxaa sanadka keliya dhaqaalaheenu hoos u dhacay bay ahayd.
Marka lacagtaasi, sacaadatul wasiir, aan kugu celiyo su'aasha, ma waxay ku maqan tahay xukuumaddii hore oo abaaraha iyo dhibaatooyinka aad sheegtay baa loo isticmaalay, mise xukuumaddan cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii ay timid amaahatay oo qaadatay lacagtaas? Ummaddii reer Somaliland waxay jeclaan lahayd inay maqasho halka ay ku maqan tahay iyo cidda ay kala xidhiiri karto.
Lacagtaa waxaa lagu qabtay shaqa qaran.
Taa markaynu ka gudubno, wasiir, waa qaatay. Markaynu ka soo gudubno, waxaa jirta iyaduna lacag deyna oo laysku celcelinaya muddo oo 80 milyan gaadhaysa. Sanadkan lafteeda miisaaniyadda waxaa ku jira deyn fara badan. Cidda kharash garaysay iyo hay'adaha galay deynta ee miisaaniyadoodii kharashka badan isticmaalayna kuma cadda. Hay'adahan had iyo jeer deynta qaata ee miisaaniyadoodii waxaa ka badan galaa, horta kuwa yihiin ma noo sheegi karaysaa? Ummadda ma u sheegi kartaa?
Horta sideedaba qaran waliba deyn wuu qaataa. Deyntu wax dowlad ku cusub maaha. Inagu waxaan ugu jira baan malinaya malaha dowladda ugu deynta yar la caalamkaan malaynaya, oo laga yaaba deynteena qaran inaanay ka badnayn 1% amba 2% guud ahaan dhaqaalaheena guud. Jabuuti oo kale hadaad soo qaato, guud ahaan dhaqaalaheena guud, Jabuuti oo kale hadaad soo qaato, deynta qaatay waa 60%, 62% dhaqaalaheeda guud. Itoobiya waa 54%.
Kenya waa 55%, ida laftigeed mi 54 baan filayaa. Marka deynta inaku aynu qaadano qaran ahaan runtii waa deyn aad iyo aad u yar weeye. Weliba deyn dabadeed ma qaadano inaku, waa daakhilkeenu. Inta badanna waa deymo ka timaada mashaariic, maxaan idhahdaa, la dhaqangeliyey oo weli lacagtoodii aan la dhammayn iyo biilal weeye.
Lacagtii 80-ka milyan ahayd ee laysku tuurtuurayay ilaa maanta jawaab cad lagama hayo xukuumadda oo aad wasiirkeedii maaliyadda tahay adigu.
Horta lacag 80 milyan oo laynagu leeyahay ma jirto. Horta taa qaado, lacag 80 milyan ah oo laynagu leeyahay ma jirto.
Xukuumaddii hore deyn 80 milyan oo aad kala wareegteen oo xukuumaddani la wareegtay ma jirta baad leedahay. Marka deyntaas waa mid aan jirin.
Deyn 80 milyan ma jirto.
Taa markaynu ka nimaadno wasiir, warar baa soo baxayay baryahan dambe sheegayey Sacad Cali Shire wuu iscasilayaa oo xilkii wasiirnimada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi wuu ka tegaya, madaxweynahana way isla waafaqeen. Arrintaa maxaa ka jira iyada?
Waxba kama jiraan.
Isma casilaysid?
Ismana casilin, mana dalban, niyaddana kuma hayo.
Xaguu ka yimi warkaas marka?
Bal weydii, adaa saxufiye, bal raadi, laakiin raadisa male.
Intaa markaynu ka soo gudbno wasiir, beryaha khilaaf baa jiray cakiran oo u dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta siyaasiga ah. Adiguna dabcan xukuumaddii baad ka mid tahay oo wasiiradii ugu cuslaa baad ka mid tahay. Dalkana idinkaa mas'uulka ah, sharci baanu wax waliba leeyaho dhigaya caddaynaya. Ma sharci baa wasiir xukuumaddiinu inay tanaasuli weydo, inay sharci darro wax ku maamusho, in commissionkii oo laysku haysto oo garsoore oo u dhexdhexaadinayay xisbiyadii gacan maroojis ku ansixisaan, isdoortaan, yani waxaasoo dhamay markaa eegtaan miyaa ku qanacsantihiin wasiirna qaabka wax wada?
Horta dee sharci iyo isu tanaasul waa laba shay oo kala jaada weeye. Wax kastoo imka xukuumadda ku kacday wuxuu waafaqsan yahay dee sharciga. Shay aan sharciga waafaqsan aad ii sheegto dee waad ii sheegi, ma jiro. Wax walba waxa loo raacay siduu sharcigu odhanayo. Laakiin waa runta, inagu sharciga keliya kuma dhaqanno, waxaynu ku dhaqannaa islaax baynu ku dhaqannaa moogta iyo isu tanaasul iyo maxaan idhahdaa ka wada shaqayn wixii markaa dhibaatooyin jiray xalkooda, taasaynu ka wada shaqaynaa. Waana mid inagu waajiba runtii, axsaabta dhexdooda, axsaabta iyo dowladda, axsaabta iyo baarlamanka, intaba wax allaali wixii dhibay arrinay nagu yimaada inaan ka wada shaqayna waa waajib weeye.
Maxaa markaa madaxweynaha ma kala hadasheenoo saa ma u sheegteenoo marna ma golihiina wasiiradoo kale dee madaxweynuhu waa guddoomiyihii golaha wasiirada, ma u bandhigteenoo shirarkiina ma kaga doodeen dee inay waajib tahay isu tanaasulka, wax isweydiinta, isqancinta ay Somaliland intaaba kusoo dhismaysay inaan xayndaabkaa laga bixin? Marna ma ka wada hadasheenoo madaxweynaha ma u bandhigteen?
Horta 2-3 casho ka hor madaxweynahaba fagaare ka sheego ugu baaqay axsaabtu inay khilaafkooda dhammeeyaan, isla markaana ugu baaqay guddoomiyaasha xisbiga inay iska arkaan arrinka.
Laakiin dee madaxweynuhu qayb buu ka yahay khilaafka, kii ku baaqi lahaa maaha oo keliya, qayb buu ka yahay. Qaybtiisa inuu fududeeyaa loo baahan yahay, inuu tanaasulaa loo baahan yahay, inuu sharciyadda kusoo noqdaa loo baahan yahay. Ma aha fagaaran kaga baaqaya oo keliya ma aha wasiir ayaa la leeyahay, kuma fila sheekadu intaa. Marka maxaa idinka hortaagan inaa idinku ila idinkaa dalkii ka mas'uule oo wadankii maanta xukunkiisa gacanta ku haye inaa Somaliland xaalad xaraj ay ku jirtaana dalka sidan ka daysaan oo fududaysaan wax walba oo asxaabta u yeedhaan oo hore loo socdo? Maxaa idinka hortaagan?
Horta weli judgment, weli xukunkii baad wadaa. Horta sideedaba dee saan hadda kuu sheegay, sharci la jabiyey oo imika aad ii sheegaysaa dee ma jiro oo la baalmaray arrinka. Laakiin islaaxa iyo isu tanaasulka iyo wadatashiga sidaan kuu sheegay dee madaxweyne fagaaraa buu ka yidhi waxaa loo baahan yahay axsaabta inay isu timaado, khilaafkeeda ay dhammayso. Isaguna waxaabuu ballan qaaday inuu arkayo dee inuu doonayo inuu arrinkaa inuu ka arko, kala hadlo guddoomiyayaasha axsaabta, waana u diyaar.
Wasiir, waxaa la leeyahay sharci la jabiyey baa jira. Hadaynu ta sharciga usoo noqono, masalan mudaxileedka golaha wakiiladu waa 5 sannadood, 11 sano maraya. Shalay u dambeysaa 2 sano ugu darteen. Guurtida waa saas leeg, 30 sano iyo dheeraad buu maraya. So waxaasoo dhamay sharci jebin ma aha, maadaama ay mandate-ka xukuumadda tahay in 5 sano gudaheed golo walba lagu soo doorto, inay sii fadhiyaanoo muddo kordhin loo sameeya iyadoona sabab keentay iyo duruufka liftay jirin, miyaanay sharci jebinahayn wasiir?
Dee waa khalad anu fikriyan in muddadii la doortay xildhibaanada, amba ha aadan kuwa golo deegaan, amba ha aadan kuwa xildhibaanadan maxay baarlamaanka, in la muddo dhaafiyo. Laakiin muddo dhaafinta iyo kordhintoo soo socotay muddo badan iminka dee sharcun baa loo raacun, sharci darro looma raacin baan filaya. Weli maarag dee case la geeyey maxkamadda sare la yidhi muddo kordhintaas sharciga ka hor imanaysa. Marka Waa yani way nagu khalad. Waxa weeye inaynu qabsanno doorashooyinka xilligii loogu talagalay mar walbaba oo aanay nala dhaafin sida dee nidaamku odhanayo. Laakiin hadday duruufi timaado, xaalade hadday timaado, dee sharcigu wuu inoo ogol yahay in, maxaan idhahdaa, in waddanka bilaa baarlamana noqon maayo, bilaa, maxaan idhahdaa, dowladna noqon maaye, in dee mataqaana markaa la maareeyo sidan loogu maareeyo. Waxaana filaya sifa sharci in loo raacay, maxaan idhahdaa, ku darsiga.
Weliti sharcigaynu ka hadlanaa, wasiir. Komishanka doorashooyinka qaranku waa garsoorayaal xisbiyada tartamaya, garsoorayaal weyn. Maadaama xisbiyadii tartamaya oo saddexa laba ka mid ihi diidan yihiin komishankan cusub ee iminka isdoortay, oo ay yidhaahdeen sifahay ku soo baxeen baa sharci darro ahayd, oo masala ninka Reeraac la yidhaahdo kale oo sida xeerku dhigaya dee ay ka mamnuuc tahay komishanka inuu soo galo xubin firfircoon oo xisbi, isaguna uu xubin xisbi oo firfircoon ahaa oo ummaddu ka wada markhaati tahay, iyay komishankani matelayaan oo doorasho u qabanayaan? Soo ma aha sharci darro waxay ku fadhiyaan meesha haddii maadaama raggii ay u garsoorka ahaayeen aanay ku qanacsanoon diideen oo kalsoonidooda siin waayeen?
Horta waxaad kala saartaa kalsoonida iyo sharciga. Marka ugu horeysa, kalsooni la'aani ma jirta? Haa. Sharci ma la jebiyey? Maya. Oo dee sharciga haddii la
Sharciga laftiisa waa la jebiyey, waa la leeyahay qaabka loo soo xulay baa sharci darro ahaa qaarkood.
Sharciga haddii la jebiyey, maxkamad baa dee jirta, maxkamadda ha la geeyda marka oo dee dib ha looga celiyey. Laakiin kalsooni la'aantu way jirtaa. Sidii loo heli lahaa commission lagu wada kalsoon yahay amba commissionka sidii kalsooni loogu abuuri lahaa waa arrin dee hawshiisa lagu jiro imika oo noo yaalla.
Waxaad 18-ka bisha soo socda baa la leeyahay wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka. Yaa ka mid ah wafdiga, wasiir, haddaad wax ka ogtahay?
Hebel iyo hebelka odhan maayo, laakiin waan maqlay, laakiin inta badan waa safaaradaha. Had iyo jeer waxay noo yimaada, markii ugu horreysaba maaha ee waxay noo yimaada safaaradaha, maxaa dhahay, waddamada aynu dee had iyo jeer naga taageeraa xagga horumarka iyo xagga doorashooyinkaba. Ingiriisku ka mid yahay, Maraykanku ka mid yahay, oo maxaa dhahday, EU-da ay ka mid tahay.
Sacaadatul wasiir, warar baa sheegaya madaxweynuhu markuu maalintii mid uu hadlayay ee uu lahaa asxaabta siyaasiga ay isu yimaadaan oo ha tashadaan oo doorasho in aynu qabsano in wax isweydiino, inuu hordegayay wufuudda caalamka ka imanaysa oo uu siyaasad uga jeeday, uu leeyahay uu doonaya inuu ku qanciyo hadhow de waabaanu wada fadhinaa oo wax nagaa xun ma jiraan. Asxaabtii mucaaradkuna iyagoo taa ka duulaya way qaadaceen baa la leeyahay kulan baaqi madaxweynaha iyo gogashii uu fidiyey. Haddii xaaladeenu saa noqoto oo ay waxeenuba noqoto dee mindi mindi ku taag, madaxweynuna uu siyaasad iyo ka fikero uun mar walba siduu uga libaysan lahaa nimankan ay sayaan, iyaguna siday ugu jiqsin lahaayeen ka fikiraan oo dhinaca kalena aan khayr ka soo soconin, wadankan mustaqbalkiisu maxaad u malaynaysaa u noqonayo?
Horta aan wada hadalno, maxaa xumaana ku jira? Muxuu xumeeyey madaxweynuhu?
Waqtigay ku habboon tahay baa la leeyahay wadahadalku inuu yimaado.
Haddii yidhi aan wada hadalno, dee wax xumaana
Yahay waxaa la leeyahay wadahadalkaasi waqti Siyaasad baa ka dambeysay oo cadaalad daacad baa laga ahayn, saasaa la aaminsan yahay.
waa halkay ku habboon. Maxaad markaa ku cadaysanaa cadaaladka? Maxaad u beenaysanaysaa madaxweynuhu wuxuu fagaare Wuxuu fagaare ka wuxuu fagaare daal maxay kula tacaqligaaga adigu ha beensanin.
Dadkaas sidaa aaminsan.
Arrinkiisu soo dhoweynta axsaabta waa la wadaa, waa arrin lagu guda jiray wey. Waynu u baahan doorashayna horta u baahanay, doorasho aad baynu ugu baahannahay, sida ugu dhaqsaa badan ugu dhacday aynu u baahannahay. Kalsooni in lagu wada qabaa loo baahan yahay commissionka, sidii loogu wada kalsoonaan in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay.
Murankan iyo khilaafkan iminka ka dhex qarxay xisbigii Kulmiye kadib markii siyaasiga Maxamuud Xaashi uu sheegay inuu u tartamayo jagada guddoomiyenimada, sidaad u aragtaa, wasiir adigu?
Anu khilaaf dhex taagan Kulmiye ma arko.
Soo kuwan murmaya ee beryaha maalmahanba ay xiisadu kacsanayd ee dadkoo dhan wada ogyahay, ma adigoo wasiirkii xukuumadda ah, weliba wasiiriintii heefweedka ahaa ka mid ah, ayaad leedahay ma ogi?
Horta xisbi walba dabcan xubnuu leeyahay, araa'idana waa lagu kala duwan yahay, damcana waa la wada leeyahay. Markaa wax qeyra caadiya dee maaha, wax u gaara maaha, waxaan soo jirin ahayna maaha.
Sacaadatul wasiir, xafiisyadii Somaliland ee dibadaha waxaa la leeyahay qaar badan baa iska xidhmay oo aan wax shaqaaya ka socon. Adiguna dabcan xogagaal baa tahay, wasiirka kharajigaad ahaan jirtay. Etoobiya waxaa la sheegayaa inay safiiradii cusbaa ee dhowaan la magacaabay Somaliland ay ka goos qabsatay oo aan ilaa hadda cid qaabishay iyo cid la kulantay aanay jirin. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaad si ka ogtahay?
Waxba kama jiraan. Cilaaqaadkeena ninka Etoobiya waxba iskama bedelin, dadka la magacaabina waxba kama bedelin. Ninkii loo magacaabina waxaa sii imika uu joogaa 2 casho keliya baan filayaa Addis Ababa. Hawlaheenii horena si wanaagsan bay noogu socdeen. Xafiis xidhanna anigu ma ogi, xafiis shaqo gabayna ma ogi.
Xafiisyaduna si wanaagsan bay u shaqeynayaan, alxamdulilah.
Xiriirkii Imaaraadka iyo Somaliland isagu siduu yahay?
Aad buu wanaagsan yahay.
Ma hoos buu uga dhacay halkii hore u tahay?
Maya, hoos u dhacay ma jiro, aad buu.
Maxay aaway mashaariicdii faraha badnayd ee haddaa ku jirtay heshiisyadii aad soo saxeexday adigu ee DP World, ee hodheeladii, ee airportkii, wixii faraha badnaa aad berigii dadka u sheegi jirteen, wax ka hirgalay iyo wax ka socday midna ma jiro, wasiir. Taa waxaa la leeyahay xiriirkii oo xumaaday baa sababay. Haddii aanay taasi jirin, xagee ku dambeeyeen howlahaas?
Horta howlo si wanaagsan bay noogu wada socdaan. Dekadii way noo socotaa, airportka way noo dhammaaday, jidkii wuu inoo socdaa, free zoneka waa tii maanta dhawata la kala seexday, korontada waa laynoo soo wadaa 7 megawatt oo laga dhalinaya cadceedda, taasna way noo soo socota. Waxaas mashruuc si caadi u socdaan, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, sacaadatul wasiir. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waraysiga qiimaha badan aad siisay, waqtigaaga aad noo hortay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, wasiir.
Adigaa mudan.